الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan sharxi karo ama wax ka idhaahdo mawduuca ku saabsan alfaaxisha. Alfaaxisha waa eray xuma oo dhankooda, laakiin aad moodo Qur-aanku inuu si gaara ugu sii calaamadiyey xumaha qayb kaloo kasii mid ah oo ah waxa zinada loo yaqaano. Allana subxaana watacaala uu Qur-aanka ku leeyay: "Walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila." Ilahay wuxuu leeyahay zinaha samaynina lama odhan, waxa la yidhi ha u dhowaanina. Zinadu diinta islaamiga waa wax aada ugu foolxun, dhaqamada bini aadamka waa wax aada ugu liita, waa astaan lagu garto ummadaha sii socda. Ma aha markaan leeyahay waa astaan lagu garto ummadaha sii socda aragti islaamku uu qabo oo qura, ee waa aragti runtii dunida maanta dhammaanteed taalla. Kastoo laga yaabo in dad badan isweydiiyaan oo haddaan sawtan aada ugu badan wax ka qabad baa loo garan waaye, yani mabda islaamiga mabaadi'da aan ahayn wax ka qabad ayay u garan waayeen. Saasi daraaddeed bay waxay ku dhawaaqayaan saaxiib qura yeela ama gabadhu saaxiib qura ha yeelata ama tan ha yeelata, laakiin iyo qofku taltallaabin. Sidaa daraaddeed baa qaarkood qawaaniintoodii waxay ku dareen in la mamnuuco in rag ama dumar la gado, oo ay yani galmada rag iyo dumarka ka dhexlay inay wax lacag lagu kala gadan kara inay noqoto. Dalal gaaleed oo caan aynu naqaano, xataa kiina gumaysan jiray Ingiriisku uu ka mid yahay, ama dalal badan oo reer galbeed kamidi ay ka mid yihiin. Caalamulislaamina waxaad moodaa dacaarada ama xumaha caynkaas iyo in la gado qaanuunka ka yaalla marka laysku wada daro, kuwii Faransiiska iyo Talyaanigu gumaysan jireenna waa fasax, kuwii Ingiriiska iyo noocyaadka kale gumaysan jireenna waa mamnuuc. Si kasta ha noqoto, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu sheegani faaxishay, dabeetana ha samaynina baa Ilaahay yidhi subxaana watacaala, bal ha u dhowaanina. Shayga xumihiisa waxaad ka garan kartaa cuquubada Alla saaray subxaana watacaala inta laagtay. Qof bini aadamo la yidhaha dhagax lagu dilo, wax ka fool xumi ma jiro. Yani waxaynu naqaanaa qofka zaaniga muxsinka ah, shareecada islaamiga waxay qabtaa haddii lagu caddeeyo in dhagax lagu dilo, ka dhalinyarada in la karbaasho. Labaduba waa shay zajriga ama in qofka laga hiifo waxaanoo laga reebo waxa u dheer inay yihiin qofka oo la liidayo ama camaliyadan oo camaliyad aada u foolxun. Waayo bini aadamka jiritaankiisu wuxuu ku salaysan yahay, ama taranta bini aadamku waxay ku salaysan tahay guri la dhiso. Zinadu se waa mutca, waa raaxo la raadinayo oo aan la rabin in mas-uuliyaddeeda la qaado. Yani Islaamku wuxuu ogolyo keliya inay dadku guri sameeyaan oo gurigaasi mas-uuliyaddiisa ay qaadaan oo dhashiisa ay tarbiyeeyaan oo iyagu ay kaga koobnaadaan xumaha dhammaantood. Zinaduna waa intaaba cagsigeeda. Zinadu mujtamacay ku badato guurkaa yaraada, inta isguursataana wuu dumaa. Walidalik baa maanta galbeedka waxa u caana, wadamo badan oo galbeed ka mida waxay idhahdaan furitaanku waa 50%, yani laba guro kastoo la dhisa mid baa duma. Waxay dhahdaan khiyaanada rag iyo dumarka udhaxaysa wadanada qaarkood waa 80%. Taasi waxay sababtay bay leeyihin inaanay suurtagal ahayn in reeraba jiraan, in wadan dhani bilaa reero uu noqdo. Waxay sababtay in wadan dhan la yidhaahdo qof askari loo qoraa la waayey. Dabeet ay sababtay in la yidhaahdo hoos ha loo dhigo waxyaabihii askarta lagu qaadan jiray. Markii la waayey yani qadiyadda tan cid ka soo bixi karta ayaa waxay noqotay war waxaynu haysano aan wax ka qaadane, wixii inoo ahaa xadka ugu hooseeya ee qofka caafimaadkiisa lagu qiyaasi jiray hoosta looga noqdo. Waxaa la yaqaanaa inay zinada iyo faafista xanuunku nooc kastaba xanuunada faafa inay wada socdaan. Sidaa daraaddeed ba waxa la dhahaa mar kastoo zinadu ay sii badataba dunida xanuunada ku sii bata, iyadoo oo maanta dunida la ogyahay in technology badan iyo medicine badan iyo dawooyin tiro badan la helay. Wixii dawo la helay waxaa laga sii dhaxlay inuu xumaha kani sii bato ama se xanuunadu inay sii bataan, bale kuwuu Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay soo baxaan ee uu ku tilmaamaya inaanay ummadi ku dhicin.
Zinada tan oo aanay ku faafin ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaama xanuunaan kuwoodii hore aqoonin. Xanuunada zinada laga qaado qura waxaad moodaa door kastoo bini aadamku uu mid wax yar ka bartaba mid cusub inaan la keeno oo kii hore kasii gedisan ama kasii foolxun. Waxay nagaga filan zino sida Alla uu fogeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay: azani laa yankixu ila zaniya aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Waxaa la israaciyey gaalka iyo zaaniga. Markaasaa la yidhi ninka zinaysta ma guursado gaalad iyo zaaniyad mooyaane, gabadha zinaysataana ma guursata baa la yidhi zaaniyad, zani nin ah iyo gaal mooyaane. Waxaad moodaa in lagu walaalaynayo naska sida ka muuqata labada tan. Waxay nagaga filan xumaheeda zino saa xumo uu Alle subxaana wa tacaala ugu tilmaamay inuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ma zinaysto ka zinaysanaya waktiga uu zinada ku dhacaya isagoo mu'mina. Waxay nagaga filan inaynu garanno inay ka mid tahay macaasida ugu waaweyn ama kabaa'irta la yidhaahdo inay ku jirto, bal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamayo qofku zinada uu ka dhowrsaday inay cibaadaadka ugu waaweyn ka mid tahay ee Ilaahay ambiyo ku ammaanay ee dumar ku ammaanay. Yani waa labada shay say u kala fog yihiin, qofka zinada ku dhacaya, qof ka dhowrsada. Kii zaaniga ahaa marka wuxun Alla ku sheegay, ka ka dhowrsadayna Ilahay wuxuu tilmaamaya inay tahay cibaado aad u dheer. Walidalik baa Ilaahay subxaana watacaala Nebi Yuusuf wuxuu ku ammaanaya inuu leeyahy: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Waxaa la kala dooransiinaya xabsi iyo zino. Dabeetana wuxuu leeyahay: Ilaahayow, xabsigaa dhaama waxaan laygu yeedhaya. Zinadii wuxuu ka doorbiday xabsi. Ilaahayna subxaana watacaala markaasu wuxuu leeyahy: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin baa la leeyahy subxaana watacaala. Waxaynu garan karnaa Ilaahay subxaana watacaala gabadh buu qur-aanka ku ammaanay. Gabadha waxa Ilaahay tilmaamay inay karaamo lahayd. Waxa la tilmaamay iyadoo masaajidka iska fadhida ama meesha lagu cibaadaystay iyadoo iska joogta inay raashin heli jirtay. Gabadhaa karaamaadka tirada bani uu ka dhacay oo ah gabadh iyadoo shaqo tegin raashinkeedu diyaar ahaa jira, waa Maryama. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sifaynaya: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Ammaan waxa Alla uga dhigay inay dhowrsanaatay. Waxay nagaga filan zinadoo laga dhowrsada, yani khayrka ay leedahay ama ammaan waxa ugu filan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay uu hooskiisa geeyo ee hadhka hela inuu ka mid ahaa imaamka caadilka ah, ninka dhalinyarada ee cibaado ku kobca, iyo rajul qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday. Wuxuu nabigu ku todobeeyey calayhi salaatu wasalaam ama kuwaasi ka mid ahaa: warajulun talabathu imra'atun datu mansab wa jamaal faqaala inii akhaafu Allaha. Nin ay gabadh qurux leh iyo mansabba reer ka dhalatay ama wax lagu maamuuso gabadh wadata, quruxna wadata, intay u yeedhay ku yidhi: Ilaahay baan ka cabsanaya. Yani qofka zino inta loogu yeedhay yidhi: war Ilaahay baan ka baqaya anigu subxaana wa tacaala, ayaa waxaa laynoo tilmaamayaa qiyaamaha marka cadceedu soo dhawaatay dadku naftu haysato kuwa hadka helaya inuu ka mid yahay. Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayaa balaayooyinka dunida waxyaabaha Ilaahay lagu weydiisto inuu kaaga kor yeelo inay ka mid tahay dhowrsoonidu qofka muslimkii zine ka dhowrsoodo. Walidalik baa saddexdii nina godka ku dumay ee dhagaxu albaabka ka fuulay ee iska qaadi kari waayey, midba waxbuu ku beriyey Alle subxaana watacaala. Mid waalidka oo u samafala buu Alle ku beriyey, dabeetana Ilaahay baa inka fujiyey. Midna oo ah kaynu u soconaa wuxuu Alle ku beriyey subxaana wa tacaala inay jirtay gabadh in adeertiya oo qurux badnayd oo in badan raadiceeyey oo diiday, oo dabeetana Ilaahay berigii dambe abaar riday oo gabadhii iyo reerkoodii abaar ku dhacday oo.
Oo iyadu wax weydiisanayso ay u timi oo uu yidhi, haddii aada sukay dhiibto un baan adduunku siinaya, oo uu siiyey 120 dinaar oo dahab. 120 dinaar oo dahab waa in ka badan nus kiilo dahaba, waa 510 garaam oo dahaba ayuu siiyey. Dabeetana gabadhii markuu isyiri u tag ayay abxiso, waxay tidhi, war waxaan Alla kuu banayn ha samaynin. Kadib ayuu Ilaahay xasuustay. Marka Ilaahay xasuustay oo iskaga tegay iyadii iyo dahabkeedii. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku baryay, Ilahu godkaa nagu dumay dhagaxuna saaran yahay, adiga dartaa baan uga tegay zinadaas, Ilahu dhagaxaa nagaga fayd. Ilahay baa kaga fayday subxaana watacaala. Yani waa balaayooyinku markay dhacaan waxyaabaha Alla lagu baryo waxaa ka mid ah inuu qofka muuminkii zino uu ka waabsaday. Waxaan leenahay zinadu waa waxaada foolxun. Foolxumaanteedu waxay gaadsiisantay xaduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam mubaayacada ama ballanka markuu qaadayo saxaabada, gaar ahaan dumarka, ay baycadooda ka mid ahay. Waxa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, cidda ka ii ballan qaada inuu ilaalinayo afkiisa iyo farjigiisa, anna waxaan u ballan qaadayaa, buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inuu janno helayo. Zinadu waa wax aada u liita oo nolosha dhammaanteed ku liita. Walidalik ba iyadoo quri xad ma laha ee agmarmarkeeda xataa xad leh. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa xad alqaadif, alqadfu bilfaaxisha, qofka qof zina ku ceebeeya markhaati u waaya, xataa in kaa la dhangadaynayo, kaa laftiisu inuu ka mid yahay kuwa yowga la dhangadaynayo. Maadaama zinadu ay saasi fool xun tahay oo aanay nolosha marnaba ku hagaagsanayn, oo caafimaadka bini aadamka ay wax badan yeesho, oo amraada iyo xanuunada faafa iyadoo ay sababta koowaad ay ku faafaan ka mid tahay, oo ciqaabta Alle waxay kusoo degto ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxyaabaha reer magaalnimada dhammaanteed gunta ka gooya. Ummadima jirta ba la yidhahda xadaaradihii burburay ilaa iyo waxay caan ku ahayd markay sii dumayso waxa lagu yaqaanay wuxuu ahaa in dumarku fasahaadaan oo ruwaayaadka iyo qaawanida iyo qurunkaasi u bato. Waxay astaan muuqata u ahaan jirtay taariikhda bini aadamka dhammaanteed waxa la hayay daraasaadka lagu sameeyey inay ummadaasi ummad gebi kasii dhacaysa oo sii dumaysa ay tahay. Idan waa astaamaha lagu garto, waayo astaamaha lagu garto bini aadamku inuu dumayo waxaa kamid ah inuu guri dhisnaan kari waayo. Waayo haddaan guri jirin ummadi ma jirto. Ummaddu waa guryo isu tegey. Guryuhu hadday dumistoodu badato, macnaheedu waxa weeyaan ummaddu ma jirto. Hadday zina badatana, waxa weeyaan macnuhu guri ma jiro. Haddii zinadu badato, rag iyo dumarkuba zinadooda ay bataan, is-aaminkuna wuu dhimanaya, in guri dhisnaadaana ma dhacayso. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaynan zinada u dhowaanin. Inaynan u dhowaanin macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay dhowr shay buu Islaamku jideeyey. Wax quluubta dadka ku saabsan oo waxa koowaad ee qofka bini aadamka hogaamiye ah, oo ah iimaanka iyo islaamnimadu qofku haysto, oo Alla kacabsi u raaco, oo qofka mu'minkii dareemo in Ilaahay ka koreeyo, wax kasta uu samaynayaan in Alla arkayo subxaana wa tacaala, Ilahayna cid ka kiiro badan aanay jirin. Waa ku xadiidkii Bukhaari nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ya ummata Muxamed, ya ummata Muxamed, ma axada agyaru min Allahi an yara cabdah aw amatahu tazni. Ya ummata Muxamed, law taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira." Idan qofka mu'minka ahi inuu dhowrsanaado oo iimaanku uu dhowro. Waxa kaloo Islaamku uu jideeyey islaaxulbaatinka in la sameeyo iyo in qawaaniin cuquubaha loo dejiyo iyo tadaabiir wiqaaya ama ka hortag, preventions, waxyaaba lagu joojiyo oo kale inay jiraan. Zina istaagi maysa inaynu saddexdan samayno mooyaane. Hadaynu rabno inaynu zina joojino, laakiin aynan rabin inaynu raacno qawaaciddu Islaamku u dhigay si zinada loo yareeyo ama loo joojiyo, ma joogsamayso. Bale gaalo masalan westernku markuu zina u taag waayey ee waxay yidhahdeen, war balaan sii daynin, hala fasaxo. Haddii la fasaxo bay yidhahdeen, wax dadku markuu ka dhergey sanka ka keeno, waxa laga yaaba in la iska daayo. Qaanuunyahankoodu wuxuu qaatay tafsiirka odhanaya laba qof oo baaliqa oo qaangaadi hadday isu tagaan inaan waxba laga qorin, ay saas iska ahaato. Laakiin zinaysa laga dhergay lama fadhiisane, xuma dhammaanteed bay usii tallaabeen.
Waxaa soo baxay rag ragga kora. Waxaa soo baxay zinadii markay dhammaatay iyada la dhameeyey inay carruurtii baxsan weydo. Wadano dhan baa maanta jira oo aan ilmaha lagu aaminin in xadaanada la geeya, meesha yar carruurta lagu cayaarsiiyo. Ilmaha haddaad geyso waa khatar, wuxuu yahay in la koro oo macalinku koro weliba. Yani wax laga dargey markaa ma jirte, waa lasii dawaqayo. Haatan bay leeyihin, maxaynu samaynaa marka? Idan xumuhu ma laha meel uu isku taago haddii aan marka hore waxa joojinaya la samayno. Waxa joojinaya wuxuu yihi Islaamku zinada qaanuuniga ee qaanuunku uu xukumo iyo zinada akhlaaqiga ee akhlaaqda ku foosha xunle waa kala nooc. Zinada qaanuuniga ahi iyadu xuduud gaara bay leedaho, marka ficilada nooca u dhacday intaasoo markhaati la helo ama uu qofku isagoo qiraala u yimaadunba xuduudda lagu ogaa. Laakiin ka kale oo ah wax allaaliya wixii keenaya in waxaasi lagu dhaco ayuu nabigu rabay calayhi salaatu wasalaam marka koowaad. Walidalik bu xadiiskii Bukhaari nabigu wuxuu ku tilmaamaya indhuhu inay zinaystaan, zinadoodu waa daymada buu nabigu yidhi. Gacmuhu way zinaystaan oo zinahuma albatsh, waa qabashada iyo taataabashada. Adimadu way zinaystaan oo waa socodkan uu qofku dhanka xumaha usii socdo. Waxaa zinaysta buu nabigu ku tilmaamaya carabkaa zinaysta oo waa haasaawahan qalloocan iyo warkan qariban. Qalbigaa zinaysta buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam oo waxa kan doona. Dabeetana aakhirka ayaa farjigu ama u rumeeya ama beeniya. Idan zina haddii la rabo in la joojiyo, waa in la joojiya muqadamaadkeeda, waxyaaba ay ka bilaabato. Ko waxyaaba ay ka bilaabato waxaa kamid a daymada, in raggu dumarka daadaawado ama dumarku ragga ay daadaawadaan. Dadka xumaha ka shaqeeya, gaar ahaan markaan galbeedka idiin tilmaamo, dadkooda xumaha ka shaqeeya waxay ogaadeen ishu inay waran khatara tahay. Saasi daraaddeed waxay garteen meelahay lacagta ugu badan ka samayn karaan inay tahayba dadku mar haddaan caqiida xidhaynin in xuma la daawadsiiyo. Walidalik ba waxay sameeyeen aflaam xumaha laga daawado, TV-yo xumaha laga daawado, jaraaid Playboy iyo wax la nooca la yidhaahdo xumaha laga daawado. Wuxoo dhan waxay isugu geyin waayo waxay ogyihiin qofku hadduu isha waxa ku badiyo inuu wadada tan wadda uu qaadayo ay tahay. Ilahina subxaana watacaala wuxuu ina leeyahy: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Dadka mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa baa la leeyahy subxaana watacaala, hoos ha u rogaan indhahooda. Ishu waa khatar haddaad la raacraacdo. Walidalik ayaa Nebi Yuusuf gabadhii boqoradu boqorku qabay markay hunguraysay ee uu diiday ee dumarkii kale ceebeeyeen ay yidhahdeen inan yaroo addoona bay raadacaysatay, waxay yidhaahdeen waa tii casuubadda u samaysay Yuusufna meesha soo taagtay. Markay arkeenna Ilahay wuxuu leeyahay: akbarna waqatacna aydiyahun, waa weynaysteen oo gacmahay isgoogooyeen baa la leeyahay, ilaa ayay ka yidhahdeen: waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ila malakun kariim. Idan ishu waa khatar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim warinayay, Jariir ibnu Cabdillahi Albajali, wuxuu nabigu u tilmaamay in waxaan weydiiyey buu yidhi daymada koowaad ama daymada qofka ishuu kaaga dhacdo. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid dambe ha ka dabageyni ama mar labaad ha eegi si ay u yaraato. Wuxuu nabigu yidhi: war waxaan idin faraya, wadooyinka ha fadhiisanina. Wadda haddaad fadhiisato dee dadkaa daadaawan. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo meelahaasi waa majaalisteediiba, waa meelahaanu kuba shirro isugu nimaadno. Wuxuu ku yidhi: hadday diideen inaad taa daysaan, wadada xaqeeda siiya. Waa maxay bay ku yidhaahdeen xaqu? Iyo xaqa koowaad waxa weeyaan buu nabigu yihi, ishiinoo aad dhowrtaan iyo dhibtoo aad dadka ka daysaan, salaantoo aad radidaan, xumahoo aad dadka ka reebtaan, samahoo aad fartaan. Waxaan leenahay ishu waa sahm aada u khatara. Haddii la rabo in zine la joojiyo, meesha koowaad ay ka bilaabantaa waxa weeyaan in daymada la yareeyo. Haddii la rabo zine in la joojiyo, meesha labaad ay ka bilaabantaa waxa weeyaan in isqaawiska la joojiyo, gaar ahaan dumarka. Haweenta wax kastoo ka midi ragga wuu soo jiitaa, haweenayduna way qurux jecesha. Awaman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin ba Ilahay leey. Laakiin waxa habboon in gabadha muslimadii ay sasturto.
Oo aanay isu soo bandhigin sidii dadka gaaladu ay isu bandhigaan. Ilahay baa wuxuu Qur-aanku leeyay: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula." Waa calaamaadka astaanta afarta ee lagu garto ummadda gaalowday ayuu ka mid yahay. Reer galbeed waxay kala ogaadeen, ama dadka xumaa ka shaqeeya waxay kala ogaadeen, in maadaama modelku dad engineers niman la yidhahda ka fekero, reer galbeedka nimanka ugu lacagta badan le kamid a, oo ah gabadh markay ugu qurux badantu si loo qaawiya, mid garabka la jaro, mid dabada la jaro, mid adinka la jaro, mid kubka la jaro, maraba meel ba la jara. Waayo waxaa la eegayaa un gabadhaasi meesha ay u qurux badantay, gabadh kasta si ay usoo bandhigi karto inta quruxdeedu markaasi ay sheegayso. Waxay u sameeyeen sneaking iyo waxaan laismarmariyo inta ugu badan le jidhka biniaadamka waxba yeeshaa, laakiin waxaa looga jeedaa qofka ag maraya in ishiisu markiiba ay qabato uu soo jeesto. Dabeetana mid lagu caseeyo, mid lagu madoobeeyo, mid lagu griniyo, mid sidoo kale loogu bedelo, mid dheeha lagu qaado, wuxoo dhamina waa wada poison. Cosmeticsku inta ugu badana waa poison, laakiin poison kasta ahaatee waxaa looga jeedaa in dadkan lagu soo bandhigo. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay in laga tago waxaa kamid ah fitnatu lisaan. Rag iyo dumar inaanay sheeka wadaag badan yeelan, ama farsamada Soomaalidu haasaawaha ku tilmaamtee tirada badan le waa mamnuuc. Bale waxa mamnuuca hadallada qaarkood. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamaya: "In itaqaytuna falaa takdacna bilqawl fayatmac aladi fii qalbihi marad." Haweenkii Nebiga isagoo Alle la hadlaya subxaana watacaala ayaa Ilaahay leeyahay: hadalka ha jajabinina. Waa dumarkii daahirkii Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla leeyahay: hadalka ha jajabinina, yaan kuwa qalbiga ka buka idin soo dooranin. Gabadhu waxaa habboon inaanay si micmiica u hadal. Waxay yidhaahdaan axad alculamaa almucaasiriin baa wuxuu yidhahdaa: luqat aliqtisaad in lagu wada hadlaa fiican. Laba qof markay wax kala iibsanayso, iga gad iyo kaa gadi maayo, imisaad iga siinaysaa, wax iga gad, waa hadal aan qalqalooc ku jirin oo iska taagtaagan. Laakiin kow iyo inaad erto xun iyo inaad maxaad sheegtay hadday badato, inkaar baa daba taala. Yani waa falaa taqdacna bilqawli fayatmac aladi fii qalbihi marad. Waxaa habboon, maadaama la og yahay hadalkaa jiljilicsan iyo waxa la noociinayiin wax qalbiga bini aadamka raad badan ku yeela, ayaa waxa ka shaqeeya ummad dhan oo dadka fasahaadisa. Waa dadka wax qora iyo dadka fanaaniinta la idhaahdo heesa iyo waxa kanoo dhami. Intooda khayr kale mooyaane inta xume waxay ka shaqeeyaan: nin baa naag jeclaaday, naag baa caynka nin ku tiri, nin baa cayn. Warkuuba waa intaa: naag baa la jeclaaday iyo nin baa la jeclaaday. Buwaagta iyo novelladan iyo waxaan la akriyo waxaan oo dhame luqatul gharaami, heblaaya halkan soo martay iyo maxaasay ku tiri, intaasaa ku qoran. Waayo waxaa la og yahay qofka bini aadamkii meel uu jilecsay inay kamid tahay. Saasi daraaddeed waa arkeen inay tahay meel lacagi ka samaysmayso. Idan Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira." Kuwa rababa, Alla leeyahy subxaana watacala, in xumuhu ku faafo dadka mu'miniinta ah, waxay leeyihiin cadaab kulul adduun iyo aakhiraba baa Ilahay leeyahy. Ilahay baa ugu ballan qaaday inay cadaab kulul adduun iyo aakhiraba leeyihiin. Waxaa habboon markaa haddaynu rabno in zina laga tago in waxaasoo dhan la joojiyo, in la joojiyo xaqa fitnatu sawt, maaha fitnatu lisaan. Sanqadha in gabadhu joojiso. Sanqadhu waxyaabaha ragga lagu soo jeediye kamid. Gabadhu wax kasta ay samaysa ninka wuu soo jeedisaa. Walidalik ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa yadribna biarjulihin liyuclama maa yukfina min ziinatihin." Haweenku iyo cagaha dhulka ku tumin baa Ilahay yidhi, si aan loo ogaanin. Yani cagaha ku tumin si ay dadka aanay ugu muujinin waxyaaba khalkhaalka iyo dahab iyo waxay dhudhumada waagi hore ku xidhan jireen. Reer galbeedku taas bay ogaadeen in qofka bini aadamka ah ama gaar ahaan haweenku sanqadhoodu inay wax badan. Kabta haweenkao dhan waa qaraafa, xagga hoose waxay ku leedahay quraarad yar ama wax yaroo sanqara. Innaga dhul ciidaynu maraa, laakiin galbeedka markaad joogto nin hadduu ku ag marayo weligii sanqadhi maayo, maqli maysa. Haween hadday 2 kilomitr ku marayso, qorqorabteedaad maqlaysaa. Waa sanqadh loogu talagalay in lagu yidhaahdo haanada halkan haween baa maraysa ee daymo. Walidalik baa kab kasta, ama ha gaabnaato ha dheeraato, waxay doonto ha noqoto, kabta dumarka ee galbeed lagu qaato sanqadh bay leedahay. Kabaha raggu laakiin sanqadha male. Waxay garteen gabadha socodkeeda iyo isjajabiskeedu inuu wax badan soo rogayo. Markaasay u sameeya kabaha dhaadheer. Kabaha dhaadheer mataqaanaa macna ku jira? Wixii qofku kab gaaban markuu qaato, cagtoo dhan buu dhulka la helaa, faraha ilaa ciribtaas kumar dhulka taga. Dabeetana qofku balanced buu noqday, yani jidhkiisu uu isu dheeli tirmaa.
Ma liicliico, laakiin qofka kab kala dheer haddaad u geliso, waxa ka lumaya balanskii Ilaahay ugu talagalay, dabeetana wuu liicliicaya. Liicliica loo dan leey haweeneydu markay meesha marta inay yaro liicliicdo, waayo liicliiceedaa la rabaa inuu wax soo jeediyo. Kabtan dheer falsafad kama ka dambaysa ma jirto, waa dad raba in wax la fitneeyo. Idan waxaan leenahay wax loo baahanya fitnatu sawt dhammaanteed in la joojiyo, oo haweenku iska daayaan qurqurubta iyo kuwa dhaadheer iyo kuwa la qawaarsamayo o dhan. Waxaa loo baahan yahay caafimaadkana waa u diray. Waxaa loo baahan yahay in la joojiyo fitnatu tiib, hududgoonka iyo waxaan la ismarmariya, waa waraaqo la isu diro iyaguna. Day gabadhsu soo calcadrisa agtaada soo marto, gooraad kaleeday garin maysa, waayo sankaaguba kuwa xaqan uriyo waa daymoonaysa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xataa hadday masaajid ku socoto inaanay isu soo marin. Maaha tu suuqa ku socotay, ta cibaado tegaysa ee masaajidka ku socota isla salaadun jamac soo tuko, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi gabadhii isa soo cadrisaan masaajidka hanaga iman, gabadhii isa soo marisa ee cadaray masaajidka ha imanin baa la yidhi. Waxaynu u baahanay haddaynu rabno inaynu xumaha joojinno, inaynu joojinno dharka qaaqaawan dhammaantii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay haween inay jiraan laba kooxood buu nabigu yidhi baanan anigu arag waktigiisii oo ahlu naarka ka mid ah. Laba kooxood oo ahlu naarka ka mid ah anigu weli maan arag buu yidhi. Kooxi waa koox budhadh iyo dhangada sidatoo dadka laysa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kooxna buu nabigu leeyahay waa haween waxna huwan qaawanna iyagu weecsan dadkana weeciya. Wuxuu nabigu ku sifaynaya inay waxna sitaan waxna aanay sidan, ama maradu maro yaroo gaaban ha noqoto intii la yidhi asturaan asturaynin, ama maro yaroo khafiifa ha noqoto wixii ka hooseeyey ay ka muuqanayaan, ama noocay doonaysaba ha u noqotay maro dhanna ka go-an dhanna ka xaydan ha ahaato, waa maro aan wax asturaynin. Qofkuna wuxuu sidan sameeyaa markuu xayo waayo. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Waxaynu u baahanay, islaamku wuxuu inoo dejiyey yani hugu saddex shay buu bini aadamku dharka u qaataa. Wuxuu u qaataa inuu isku qurxiyo, laakiin laba shay oo kasii muhiimsan baa jira. Wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo, oo shay koowaada. Wuxuu kaloo u qaataa caadiyat ilxayaa inuu iskaga celiyo hawadan qabowga, dhaxanta, waxyaabaha kale inuu iskaga celiyo. Labada kale muhima. Saasi daraaddeed qofku waa inuu in badan ka fekeraa wixii walyadribna bikhumurihina calaa juubihina. Markaasaa Ilahay uu tilmaamaya subxaana watacaala haweenka muslimaadka ah. Waxa islaamku uu dejiyey si aanay zinada tani u badanin tadaabiir kaloo kasii horeysa oo ah rag iyo haweenka inaan la isku dhex darin, ah raggu inaan iska gelin guri ilaa iyo idan ay dalbaan mooyaane. Inaad laba shay oo kasii muhiimsan baa jira. Wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo, oo shay koowaada. Wuxuu kaloo u qaataa caadiyat ilxayaa inuu iskaga celiyo hawadan qabowga, dhaxanta, waxyaabaha kale inuu iskaga celiyo. Labada kale muhima. Saasi daraaddeed qofku waa inuu in badan ka fekeraa wixii walyadribna bikhumurihina calaa juubihina. Markaasaa Ilahay uu tilmaamaya subxaana watacaala haweenka muslimaadka ah. Waxa islaamku uu dejiyey si aanay zinada tani u badanin tadaabiir kaloo kasii horeysa oo ah
أخي الكريم، انتهت المادة المسجلة.
Inaanu iska gelin guri ilaa iyo idan ay dalbaan mooyaane. Inaad guri khaawisto meel ka egtaa inaana kuu banaanayn. Xataa guriga haddaad gelaysa inaad isha la raacin marka hore, hadaad albaabka adigoo aana eegin inaad aayar garaacdo. Waxaa Alle subxaana watacaala uu manciyey nin iyo gabadh inay meel gaara keligood wada fadhiistaan. Waxaa la manciyey nimaan gabadha u ahayn maxram u ahayn inaanu keligii usoo gelin. Oo dumaashiga ka warran bay ku yidhaha Ilahi rasuulkiisiyo, yani gabadha ninka qaba walaalkeed hadduu soo galo kaa ka waran, alxamu lmowt buu ku yidhi, dumaashigaaba geeriya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ma banaana waxyaabahaas oo dhan. Waxaynu waxaasoo dhan u tilmaamaynaa in leenahay waxaa layna faray ishu inay dhowrsoonaato, inaan keli loo wada safrin, inaan gabadhu iscadrin, inaan rag iyo dumarku isa salsalaamin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fitno ninka kaga daran haween kama tegin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadh hadday waxay xaydato nin kastoo caqli badan le inay xumayso, Waxay u badan tahay inay xumayso. Laakiin hadday ummadda dumarku u hagaagaan, waxaad moodaa inta kalena inta badan inay hagaagto, inta ugu badan inta kalena inay hagaagto ayay u badan tahay. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay zinada si looga tago waxaynu u baahanay inaynu islaamka si dhaba u raacno. Waxaynu u baahanay zinada cagsigeeda inaynu fudaydino. Yani waxyaabaha koowaad ee zinada lagaga tago waxaa ka mid ah inuu guurku wax fudud noqdo. Ummad haddii guurka lagu dhigo oo dhaqan iyo hidde iyo waxinta lagu xidho uu adkaado, macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu zinaysto marka in yar oo Alla dhowray oo naftooda ka adkaatay mooyaane. Laakiin ummad haddii guurka loo fudaydiyo, zinaduna way yaraanaysa. Walidalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Fankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadli." Oo xataa kuwiinaan waxaysan u guuriyaba ayuu Alla leeyahy subxaana watacaala. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya: war dhalinyaroy guursada buu nabigu yidhi. Dhalinyaro, ninkii awoodi karo guurso, isagaa ishana u roon oo uu qofku ku dhowrsanaanaya, diintiisana u roon, wax walba ugu roonay. Haddaad taa awoodi kari weyda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonta badso. Zinadu waa habaash, waa wax foolxun, waa waxaasi keenaya aakhira inaad cadaab gasho, waa waxaasi keensanaya in dhagax lagugu dilo ama lagu dhangadeeyo, waa waxaasi keensanaya inaad Ilaahay naxariistiisa ka fogaato, waa waxaasi keensanaya haddaad qof ku tilmaamto in adiga lagu karbaasho, waa waxaasi Ilaahay leeya kuwa raba inay faaxishadu ku faafto dadka muuminiinta ah aakhiriya adduunba cadaab bay leeyihin. Kuwa kaasi keenay AIDS iyo herpes iyo saylaan iyo waxa qurun la sheegayo o dhan, xanuunadaasi tirada badan lee la kala qaado o dhan waa ka keenay. Waa kaasi keenay in taariikhda bini aadamka marka dib loogu noqdo dumitaankooda uu sababaha. Waxaan leenahay dhib badan baynu ka soo baxnay, mashaakil badan baynu dhacay, laakiin inuu noqdo waxaynu Alla ugu abaalgudnaa, inuu noqdo inagoo macsidiisa badheedh ula dhimano, wax foolxun. Waa wax laga yaqiiqsoodo in maanta Hargeysa uu ka bilaabmo in la arko aflaam pornography xunxun. War muslimka iyo gaaladii baa mamnuucday. Hadda waa kaana Alle iyo rasuultoona rumaysnayn, diinna rumaysnayn, ayaa wuxuu gartay in waxa kale bulshada baabiinaya, markaasuu mamnuucay intii awoodiisa ahayd. Maanta in la yidhahdo pornography ama aflaam xunxun ayaa Hargeysa lagu daawadaa waa yandaro. Inay noqoto rag iyo haween si sharci daraa u wada dhaqmaya inay soo baxaan waa wax aada u liita. Dhalinyaro fudud inay timaadee waa wax aada u liita. Dayacu waalidku sameeyuun baa muujinaysa. Haddii dhalinyaro fududoo badan la arko, waa dayacay bulshadu samaysay. Ma jecliya inaan in badan akriyo tirakoobyada ama ixsaa'iyaadka galbeedka iyo dhibta dadka mashkiladan cagaha la galay waxay ka kasbadeen, laakiin waxay idinkaga filan de in Ilaahay idinku yidhi: war way xuntee ka taga. Waxaanan iyaga kuwooda idinku akrinaynin, nijaasta faafinteedu ma fiicna marka horeba, saasi daraaddeed baan uga gaabsanaya. Laakiin waxaynu awoodi kari lahayn inaynu wax badan ka sheegno oo runtii qof waliba uu ka yaqiiqsoon lahaa, wax badan ka tilmaamno ah waxaasi meeshuu dhaxalsiiyey dadkii mooday markii hore inay ilbaxnimo ahayd, maantana ka ooyayo garan laasay u xallilaan. Yani maanta xadkii way dhaaftay. Waxay yidhahdeen laga darkoo dhan waa laga darki waayey, qurun oo dhan baa soo baxay. Waanay arkayaan wax lagu burburayo inay tahay, laakiin xal bay waayeen. Inagoo muslima oo Ilaahay inaga ballan qaaday in qadiyadatan inuu xalkeedu yaallo, waanu inaga fogeyn, inaynu meel shishe ka doonno maaha. Yani gaala markay fadiilo wanaagba garan weyday ayaa waxay yidhaahdeen war zinada iska dhaafay garan waaye. Dabeetana waxay yidhahdeen ninku naag qura unaan fuulfuulo, ama xalaal ku fuulo ama xaaraan ku fuulo ama wuxuu doone, war meel kale ha qabanin. Dhakhaatiirtooda saa ku talisa. Lakin waxaan leenahay zina dhammaanteed waa nijaaso. Waxaa habboon markaa dadka muslimiinta inay dib isu qabtaan, waxaa habboon dhalinyaradu inay dib uga fakarto. Waa mutca zaa'ila, waa waxaana akhriya adduuntoona wax ku taray. Inta zine kharash kaaga baxda in ka yarunbaa guurna ku baxda, intaad deganaanshiya la-aan kaaga baxda in ka kooban ayaa laga yaabaa inay kaaga baxdo. Balese guurka waxaynu leenahay tumiinaan buu ka yimaada, ummaddaa degta. Waalidiintana waxaan in badan kula talinaya.
Inay bashooda guurka u fudaydiyaan. Xaaraanta iyo xalaasha labadaba inta la adkeeyo in dadku noolaadaa suurtagal maaha. Waa wax kasoo horjeeda abuurka bini aadamka in la yidhaha xaaraanina ma jirto, xalaalina ma jirto. Hinaasahan dambe Carabta qaar kamid a isku dayay inay yidhahdaan labada midna ma jiro, laakiin way suurtoobi weyday. Xalaashiina way adkeeyeen oo nimaan dhowr boqol oo kun oo dirham haysan ima guursado. Xaaraantiina waa la adkeeyey. Dabeetana iyana waxay noqdeen waxa aada u xumey inuu kasoo baxo. Waxaan leenahay xalaasha waa in la fudaydiya oo loo fudaydiya sida Alle uu u fudaydiyey subxaana watacaala. Xaaraantana waa in la adkeeya oo loo adkeeya siduu Alle u adkeeyey. Haddii aan ummaddu ka fekerin xumuhu intuu bilowga iyo in iska joojiyaan, wakti dambe oo laga calaacalaa la gaari doonaa. Aakhire kama warramayo, adduunkan sheegaya. Adduunka wakti dambe oo lagu halaagsamo ayay tegi doontaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaanu kuwa xumaa ku halaagay naga yeelin, xaqa inuu ina tusiyo subxaana wa tacaala. Alle waxaan ka baryaynaa inuu xumaha inaga tahiro, inuu qalbigeena islaamnimadeena ku toosiyo, inaynu isku dayno diinteenna inaynu fahmno, inaynu isku dayno inaynu raacno dariiqa xaqa ah. Raggana waxaanu sheegaya inta badan iyagaa wax xumeeya, inay xumaa ka daayaan dadka. Weliba ciliyatulqowm baa wax xumaysa sida Qur-aanku tilmaamayo. Dadka inta wax haysata iyo inta maamulka haysataa inta ugu badan umamka fasaadka u horseeda, halaaguna intaasu ka yimaad. Intaasi hadday islaaxdana inta hoosena waa la celin karaa. Waxaan leeyahay waayeelka iyo dadka waxgaradka ah iyo maamulka iyo dadka ummadda hogaaminaya inay u feejignaadaan ummadda siday xumaha uga joojin lahaayeen, wanaaggana ugu horseedi lahaayeen. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Sheekh Mustafe, waxaan in yar oran lahayn bal waxa uu kula talin lahaa qolyahan alaabooyin dhowr ah oo imika uu noo tilmaamay oo ay kamid tahay faafida zinada iyo aflaamta iyo waxyaabahaasi iyo waxyaabaha la ismarmariyo iyo kabahan dhaadheer oo iyagana laba cilaba uu ku tilmaamay Mustafa, Sheekh Mustafe, ay mid tahay dhinaca isjijibinta iyo soo jiidashada ragga, midna ay tahay xagga caafimaadka. Alaabooyinkaasi oo dhan, ama aflaam ha ahaato ama kabaha dhaadheer ha ahaato amaba maryaha qaaqaawan ee magaranaysa khafiifka ha ahaato ama waxyaabaha laismarya ha ahaatee, intaba rag ayaa keena oo waa laga bacmushtarayaa. Marka waxaynu ka codsan lahayn waxoogaa baltalaha wuxuu kula talin lahaa raggaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dembigu waa waxay naftaadu kahato, aada necbaysato in dadku kugu arkaan. Waxaana dadba naftaada u quudhaynina ma habboona dadka muslimiinta kale inaad u quudho. Waa midda labaade, xumuhu waa wax cad oo la wada garanayo, waa wax cad oo qof waliba garanaya. Saasi daraaddeed dadku xumaha inuu joojiyaa waa waxaan ka hadlayay. Masalada xaaraantinimaynta anigu ku degdegi maayo, waayo waa iska suurtagal diraca khafiifa gabadhu inay gurigeeda gudihiisa ku qaadato ama ninkeeda isugu qurxiso. Waa iska suurtagal waxyaabo badan in guriga lagu samayn karo, laakiin waxyaabo badan oo aan arkayo oo ku arko magaalada aada ugu badan oo aad moodo maanta dunida in badan laga joojiyeyba ayaan arkaya aada ugu badan, ay kamid yihiin cosmeticskiiyo waxaa la ismariya. Hablaha waxaan odhan lahaa jidhkiinu sidii uu Alla idiin sameeyo ku qurux badan yahay, ha iska googoynina. Xanuuno aada u tiro badan iyo balaayooyin badan baa laga qaadaa. Markaasaa weliba innaga waxaa inoo sii raaca censorshipba ma jiro, wax dawo oo la baadho ama wax qaanuunkeenu uu manciyo oo la ismariyaa ma jiro. Taasi waxay sababtay wax badan oo Yurub markaan joogay aan iska ilaalin jiray oo cunno ah ka kaale wax la ismarmariyo waxa kale ayaan Hargeysa gudaheeda ku arkay. Ma rumaysanaysa Hargeysa gudaheeda inaan ku arkay cunno ay ku jirto doofaarka lafiisu halka iskaga rakib maaha, dheecaanka yara udhexeeya ku jira, raashidu ku jira Hargeysa lagu cuno. Lakin waxa weeyaan cidna wax ma baadho, cidna waa jallaatin, waa maado caadi oo la wada yaqaano, waa lafaha doofaarku ama lafaha halkaa iskaga laalaabmaan dheecaanka yara ku jira weeyaan. Waa maado ay u isticmaalaan in waxa biyaha iyo waxa subaga ah inay isqabsan karaan. Biyaha iyo subag way kala socmaan oo marka la isku daro, laakiin inay isqabsan karaan baa loogu isticmaalaa. Jalatin baa lagu iibiyaa Hargeysa gudaheeda. Idan waxaan odhan lahaa dadka baaci mushtarkaana waa Ilaahay ka cabsada oo waxay iibinaysaa hubiya, arsaaq xalaala doonaysaan.
Waan garanaya kolley wax badan in dadka jaahilnimo u geynayso, laakiin waxaan odhan lahaa war Ilaahay ka cabsadoo idina wax iska hubiya oo wax xalaala gada, waxa xunna dadka ka joojiya, ha u keenine. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafe, chemicalskaasi aad soo tilmaantay hablo badan ayaa isticmaala oo qaar badan midabkoodii asalka ahaa u dhaawacay, xanuunana mararka qaarkood wejiga u geystay. Haddaba maxaad tala siin lahayd gaar ahaan da'yarta arrimahaasi ku khaldamaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimkaa waxaa haboon inuu islaamnimadiisa ilaashado. Intaanan waxa shareec ahaan culammadu ka tilmaamto aanan sheegin, waxaan jeclahay inaan qodob ka fudud tilmaamo oo ah maxaa loo marsadaa. Su-aasha ugu badane dadka maskaxdiisa kusoo degdegta waxa laga yaaba inay tidhahdo waa qurux. Ma jirtaa qaaciido qurux la yidhahdo bini aadam isku waafaqsan yihin? Masalan kuwa cadcad Europeanist midabka ugu quruxda badan la ay ka helaan waa inay kafay noqdaan ama brown. Cadceedda isu dhigaan, way wadaan wadaan inay ismadoobayso daraaddeed gabadha reer Yurubka ah. Dabeetana waxay tidhahdaa kaafiga inaan u ekaado kale. Kaafigu muxuu idin leegay idinka? Kaafigan lacagta kafay bay rabtaa inay u ekaato oo ay brown noqoto, midabka brownka loo yaqaano. Kuwa madmadoobe waxay rabaan inay caddaadaan oo ay iscaddeeyaan. Labada dhadhankee quruxdu jirta, yani qurux wax la yidhahdo qaacido laisku waafaqsanya ma jirto, laakiin waxaa jira wax laisku waafaqsanya oo la yidhaahdo jamaal ilafcaal. Quruxi waa qofka dhaqankii, khilqada Ilaahay baa loo, adigu waxba kama bedeli kartid. Abuurka Allah iskale subxaana watacaala lama doorto, maaha wax doorasho ku jira, wax doorasho ku jira maaha. Laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka, waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya. Hadduu qofku dhaqan fiican yahay, gabadh kasta oo qurux loo guursada hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysaa ma jirto. Waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fulaa wax sheega. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talin lahaa marka hore in la fahmo horta quruxdu waxay tahay. Jamaalka dhabtiina waa jamaal ilafcaal, waa qofka dhaqanka kasoo fula ayaa ah waxa quruxda dhabta ah. Qofku intuu dulqaad yahay, intuu xaliim leeyahay, intuu cafwi badan yahay, intuu naxariis badan yahay, intuu dadlaba dhaqan badan yahay, dhaqamaatigiisa qofku siduu u egyahay baa quruxdiisa sheega, laakiin wejigiisu siduu u egyahay wax badan ma sheegto. Kaasi waa qodobka koowaad oo runtii u baahan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya gabadha sababaha loo guursado, wuxuu tilmaamay raggu waxyaabaha ay dumarka u guursadaan inay kamid tahay hunguri dhaqaale, inay haweenku lacag haysato isleeyaha dhaqaalaha ka agdhawaad, inay kamid tahay qurux laga yaabo inu isleeya gabadhu way qurux badan tahay, midabka iyo quruxdaa badan adaare. Waxaa laga yaabaa inay kamid tahay xasad, inay reer ciliyatulqawma magaalada reeraha ka tilmaaman ama dhaqan ama wax lagu soo sheegi jiray markaa dadku uu maamuuso inay ka tirsantay. Waxaa la arkaa buu nabigu yihi inay tahay diinta waxa loo guursado. Tala bixin nabigu wuxuu ku bixiyey fasfar bidaati diini taribat yadaak, yiri ka diinta fiican, yani ka dhaqanka fiican guurso ayuu nebigu sheegay. Ragga markii la tilmaamayay, yani haweenku iyana waa lamid ragga, maxay u guursataa nin? Waa nafsi lasbaab, inay qurux ku raacdo, inay adduun ku raacdo, inay magac iyo maamuus leeyahay ku raacdo. Laakiin iyagana wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ida jaakum miman tardawna canhu diina wakhuluqa, war hadduu idin yimaado min diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tii, fasawijuuhu buu nabigu yihi, u guuriye. Ninkana waxa lagu qiimeynaya inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo. Idan ugu horreyn waxaan odhan lahaa quruxi waa dhaqan iyo diine, maaha midab. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay banaanayn khilqada in la bedelo, in dhagaa la isgoogooyo, in midabka la bedelo, waxaas inay mamnuuc tahay. Walidalik ba waxyaabuhu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono ba fala yugayiruna khalqa Allah, waxyaabuhu fari doono ayay kamid ahay. Saa daraaddeed culamadu waxay leeyihin ma amaano, laakiin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo. Caafimaadkaaga sidee ku tahay? Se maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalka ama wadaysa, waxaa xaqiiqaa inaad u bantaalla in kansar kugu dhaco, inaad cadceedda jidhkaagu xamili kari waayo, in xanuuno badan oo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahy uu difaaca aanu difaacmi doonin. Waxaa hubaala in yar dabadeed inaad ka calaacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa.
Intaynan islaba gaadhin diintu waxay ka qabto, waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen dadkii waxaan sameeyey, ama chemists ha ahaadaan, dhakhaatiir ha ahaadaan, waxa kale maxay ka sheegeen? Dhammaantood way ka digayaan. Walidalik ba wadamada qaarkood waxa ugu badan ee dhulkan laysku mariya ay mamnuucba sidooda ka yihin inay soo galaan. Laakiin waddankeenani ma leh cid wax mamnuucda iyo cid wax reebtaba. Mid suna iyo mid boysina iyo mid waliba way timaadaa. Waa laga yaabaa 2 usbuuc inaad caddaato, laakiin waxaa la hubaa inaad aada u arag xumaan doonto haddaad sii wato. Idan qurux dhowr usbuuca oo arag xumi ka dambayso waxa ka roon adoo khilqada Alla ku siiyey ilaashada, oo iyada nadaafad iyo wixii Alla kuugu talagalay ku ilaashada. Waxaan leenahay markaa dhaqan ahaan kuma fiicna, oo diin ahaan kuma wanaagsana, oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana, oo ka saddexaadna waa qish, waa khiyaamo. Waxaanu ahayn qofka muujistaana waa kii Nabigu lahaa wuxuu la mid yahay maxay? Soob zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday. Yani waxa weeyaan waa kish ku jira waxaanad ahayn oo aad dadka isugu tusayso, ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto, waxaan xaqiiqo ahayn oo aad muujinayso. Ama hadduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii Alla baneeyey yaan caafimaadkeedana wax yeelaynin, ama qasil ha noqdo, ama xinno ha noqdo, ama dhir kale ha noqdo, ama wax laysku nadiifiye ha noqdo, ama shaamba ha noqdo, ama wuxuu doonaya ha noqdee, waxaan khilqada wax ka bedelayn laakiin nadiifinaya hadduu yahay, waa wax loo baahan yahay qofka muslimkaana u banaan. Wallahu aclam.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa dubista cajaladaha Alxuseyni Islamic Stereo and Bookshop ama Tasjiilaat Alxuseyni Alislaamiya. Halkana waxaan idinku soo gudbinaynaa muxaadarada cinwaankeedu yahay Asbaab Alistiqaama oo inoo soo jeedin doono walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا رب الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan wixii Alla iga karsiiyo ka idhaahdo mawduucana asbaab alistiqaama, ama bitaxdiid min asbaab alistiqaama, waxyaabo ka mid ah waxyaabaha qofka muslimkaa inuu toosnaado ugu yeedhaya. Waxaynu ognahay islaamku waa tawxiid iyo islaamnimo dadka loogu yeedho, laakiin maaha nadariya ama fikrad, maaha maskaxda gasho oo qura ama qalbiga degto oo keliya, ee waa camal iyo dhaqan qofku uu la yimaado. Wuxuu u baahan yahay qofku markaa inuu helo caqiidadaasi uu qaatay ee tawxiidka ama Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, inuu garto wixii ku sugi lahaa oo u diidi lahaa inuu ka inxiraafo ama ka wecwecdo ama uu ka baxbaxo. Iyadoo dhanka kale aynu leenahay dhaqanka bini aadamka kama mid ahaa inuu calaa watiira waaxida ama straight line inuu raaco. Dhaqanka bini aadamka kuma macruuf aha. Bini aadamka waxaa la yaqaanaa noloshiisa oo dhami inay tahay nolol dabdaba ay ku jirto, nolol sensual, nolol marna kor u kacda, marna hoos u kacda, hadday tahay dareenkiisa, hadday tahay siduu u fakerayo, hadday tahay siduu u dhaqmayo. Way ku adagtay qofka bini aadamkii inuu straight line raaco, waana dabciga waa lagu abuuray subxaana wa tacaala. Weliba markaasa waxaa kaloo jira baynu leenahay shayaaiin ljini walins oo iyana diyaar u ah qofka inay xaqa weydaariyaan, asaaliib aada u badan adeegsanaya si aanu qofku u sugmin. Marka hore si aanu islaamnimo u qaadan, marka labaad hadduu muslim noqdo si aanu islaamnimada ugu sugmin. Haddii labadaa shay markaas ku darsamaan, shahwaatu nafs iyo bini aadamka naftiisu waxay raadacaynaysay Iyo shayaadiinta jinka iyo insiga oo isu gargaarsanaya siday dadka u ambin lahaayeen, markay isku darsamaan waa dhib aada u tiro badan oo qofka ay ku adkaanayso inuu ku sugmo xaqa. Idan athabaat cala alxaq aw alistiqaama waa eraya isku macno dhadhown oo ah qofku inuu xaqa ku sugmo ama jidka toosan inuu raacaa waxay qofka uga baahan tahay wax badan. Walidalik ba waxaad ka garan kartaa xadiidku Imaamu Tirmidi warinayo ee xasanka uu ku tilmaamay, Ibnu Kasiirna fi tafsiiri uu leeyahay bishawaahidihi waa saxiix. Waxa uu weydiinaya Shahr ibnu Xawshab ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay Umu Salama ayaa waxaan ku yidhi, Ilahay raalli aan ka ahaado, ummahaat lmu'miniinka ka mid ahayd, ya umi lmu'miniin, ma kana aktaru ducaai rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam ida kana cindak? Umi lmu'miniin, muxuu yahay baryadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tirada badnayd ama ducada ugu badan ee uu ku ducaysto markuu gurigaaga joogo? Ducadaad ka maqasho nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku ducaysto maxaa ugu badnaa baan ku idhi buu yidhi. Waxay umulmu'miniin ku jawaabtay, ducada ugu badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigayga joogo uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub habbit qalbi calaa diinik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Yani Nebi Maxamed baa markaa ducooyinkiisii ugu badnaa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay in badan baryayo o weydiisanayo in Ilaaha qalbiyada bini aadamkaa gedgediya uu qalbigiisa xaqa ku sugo. Walidalik ba xadiiskii saxiixu Muslim ku yaalay Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas warinayana waa ku tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam min ducaa'ihi ay ka mid ahayd: allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Wax fudud maaha markaa qofku inuu sugmaa ama inuu ariiq toosan raaca, wax fudud maaha. Bale Ilaahay ba subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya xataa inay nebiga khatar gelin gaadheen: wain kaaduu layaftinuunaka can aladi awxayna ilayk litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Ilahay baa wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala inay ku dhowaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay jidka ka weeciyaan oo ay markaa saaxiib ka dhigan lahaayeen, laakiin Alla uu sugay subxaana wa tacaala. Idan waa qadiyad u baahan qof kasta oo muslima inuu muddo ka fekero. Karti badni kuma timaado ee waxay u baahan tahay inuu Alla ku waafajiyo subxaana wa tacaala, adna aad dadaal la timaado. Idan istiqaamadu waa inaad toostid. Istiqaama yani fi luga waa ictadala wastawa, waa toosnaaday ama waa qumay ama si fiican buu shaygu isu taagay ama shaygu icwijaaj male, qalqallooc male. Waxaa la rabaa wuxuu yahay in islaamnimada sidaynu ugu dhawaaqayno inaynu ugu toosnaano. Hadday taasi dhacdo, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya in ajar aada u badan la leeyahay: ina aladiina qaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna alati kuntum tuucaduun. Idan ajar aada u badan baa jira, laakiin waxay u baahan tahay juhdi aada u badan in la bixiyo. Walidalik baa xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan uu warinayey oo kuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo jid ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tusmo ku bixiyey, tusaale ariiq hareeraha ay ka raacsisan yihiin laba derbi, laakiin albaaba ay ka furan yihiin, albaabadaasi daahiya ay kasoo laalaadaan, jidka halka laga galo uu taagan yahay mid dhawaaqayo le wardada uu dhammaantiin soo gala jidkan oo ha ka kala weecweecanina, albaab yaroo kasta cid ay ka dhawaaqayso ama daac kale uu dhawaaqayo uu leeyahay isku furin albaabada, haddaad furtaan waa geli doontaane. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii tafsiiray, yani wuxuu tilmaamaya xadiidku cumuuman jidka kan in makhaatir badani ku xeeran tahay ama wax badan oo qofka xaqa ka weecin kara. Waxaan markaa isku dayaya maaha alistiqaama nafsaha inaan ka warramo, laakiin inaan wax ka tilmaamo min asbaab alistiqaama, waxyaabaha qofka ku bixinaya ina uu jidkan ku sugnaado. Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi, xadiiskii Saxiixu Muslimka ku yaalay, markuu ninkaasi nabiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam: qul lii fi lislaami qawlan laa asalu canhu axadan bacdak. Intuu nin nabiga u yimi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilahay rasuulkiisiiyow, Islaamnimada weedha iiga sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, mar qura waxidhe, dabeetana cid dambe iyo wax weydiin maayo. Waa eray aada u adag islaamka oo dhan in qof mar qura jumlo loo siiyo oo dabeetana uu ku kaaftoomo intaa oo cid dambe aanu wax weydiinaynin, wax fudud maaha. Su-aashaasuu nabiga ninkan uu leeyimi, wuxuu leeyahy weedhii sheeg aan intaan islaamnimada ka qaato cid dambe aanan u baahnayn inaan wax weydiiyo. Waatuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul aamantu billah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa ilaahay baan rumeeyey, aamantu billah, weedhaadhe, uma istaqim, dabeetana ku toosnow baa la yidhi. Weedhaadhahoo ku toosnow. Idan toosnidu wax fudud maaha, waa islaamnimadii oo dhan. Lakin waxaan isku dayayaa inaan markaa wax ka nidhaahno waxyaabaha keenaya qofku inuu toosnaado, aan weliba tacbiir kala isticmaalno. Sadaad inuu qofku wada toosnaadaa way adagtay, laakiin waxaa loo baahan yahay siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, almuqaaraba ama sadiduu waqaaribuu buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Yani ma awoodi kartaan buu nebigu ku tilmaamaya inaad toosnaataane, istaqiimuu walan tuxsuu buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaja warinayo, Albani tasxiixinayo. Istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada buu nebigu yihi, mana koobi kartaan. Laakiin maxaa looga baahan yahay? Sida xadiidka kale uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sadiduu waqaaribuu. Asadaad inuu qofku la yimaado oo niyaadkiiyo aqwaashiiyo waxa kan oo dhan uu toosiyo, isku dayana inuu barta haleelo. Masalan haddaad dhugtamayso oo aad meel ku dhugtamayso, way yar tahay barta lagu tilmaamo cidda la heshaa, laakiin waxaad samayn kartaa muqaaraba, waxaad adigu ku dadaalaysaa inaad barta la hesho. Waa by chance markaa inaad in yar la weydo ama in haddaad laakiin tadriib ku qaadato bartaa sidaad ula heli lahayd, waxaa dhacaysa marba mar ka dambaysa inaad uga sii dhawaato. Haddaad maalmaha hore dhugta laga yaabo 20 centimeter inaad u jirsato, maalmaha dambe waxaa laga yaaba inaad 10 centimeter usoo jirsato, maalinta kasii dambaysa waxaa laga yaabaa 5 centimeter inaad u jirsato, mararka qaarkood inay kugu dhacdo marmarna inaad la yaro seegto. Idan asalka qofka muslimkaa laga rabay waxa weeyaan asadaad walmuqaaraba, inuu meesha tan u qasdiyo marka hore siduu ula haleeli lahaa, iyo inuu isku dayo siduu u asiibi lahaana inuu u dadaalo. Haddaad dee meel cidlaa u tuurtaa, aslan baanad marka hore u dhaqaaqin inaad.
وفي الختام، جعلنا الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، راجين الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم، مع تحيات.